Bayaankaas waa xusuustaa, anaa idaacadaha u aqriyay. Waxay ahayd 24-kii Juun 1995-tii. Annagoo hawshii iyo qabanqaabadeeda ku jirna ayaa Jenaraal Caydiid u qabsaday Baydhabo qabsaday. Shir bulsho oo aysan hogaamiye kooxeedyo aysan hormuud ka ahayn ama keligood aysan ku ahayn, bulshada qiimahooda dhan la qabanayo. Anigu marka waxaan ka mid ahaa 47-dii qof ee ugu horreeyey ee tuulada Carta lagu furay. Ilaa xad dadka Soomaaliyeed maalintaas waxay u bislaayeen in haddii reer Somaliland ay imaanayaan, caasimaddana Hargeysa laga dhigo, madaxda iyo madaxweynenimadana la siiyo. Waa u bislaayeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-kii bisha Maajo 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb aanu la yeelanaynaa madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug, mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Mudane, soo dhawow.
Waa dhowahay, mudane Baafo, waana ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Waxaanu ka wareysan doonaa shirkii Carta ee nabadeynta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed lagu bilaabay, waxyaabihii ka dhacay oo isagana uu aad macluumaad fara badan uga hayo, goobjoogna uu ahaa, iyo xaaladihii ka horreeyey intaan lagu dhawaaqin qabashada shirkaasi aadka muhiimka ah. Mudane, aan kugu bilaabo, waxaad ku jirtay dadkii yaraa ee dalka markii laga wada baxay ku haray, maaragtay dadaal fara badan oo bulshada rayidka ay wadeen aad qayb ka ahayd oo dugsiyadii iyo wixii la sameynayo. Shirka Carta intaan warkiisa aan la gelin, bal xaaladii dalka iyo noloshii aad la nooleedeen, qabqablayaashii dagaalka ama hogaamiyaashii kooxa dadkii la dhihi jiray iyo xaaladii Xamar, bal sawir guud ma naga siin kartaa?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdibaaf, intaanan u gelin su-aasha ay weydiisay, markooda waxaan runtii u mahad celinayaa xarunta Dhaxal Reeb oo runtii xarun cusub oo dadka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii iyo mustaqbalkoodii intaba bridge isku xiraya noqon karta ayaan u mahadcelinayaa. Marka waa ku mahadsantahay adiga iyo inta aasaastay xarunta. Taa hadda intaa uga baxo, dabcan sidaa la socoto, 90skii dabayaaqadeedii dowladnimadii Soomaaliya iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa burburtay. Dalkii markii uu dowladnimadii burburtay, nabadii faraha ka baxday, dadkii midnimadoodii iyo wadajirkoodii ayaa dhantaalantay. Qof walba meel alla meesha uu carari karo ayuu u cararay. Dhibaatada marka ugu sii daran waxay ahayd magaalada Muqdisho oo ahayd maskaxdii iyo madaxii ummadda ayaa dhibaatada ugu sii badnayd oo dhibka ugu badan uu ku dhacay. Dii dunida waa aragtay, dalal badan baa dhibaato soo gaartaa, laakiin haddii caasimadda u noosha dalka inuu dib caafiyadiisii iyo noloshiisii usoo ceshtaahay waa sahlan tahay, laakiin haddii madaxa uu ka dhinto qofku, jirka inta kale macno ma yeelanayo. Anu marka saa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadkii dalka aan ka bixin wixii dhib dhacayay burburkii kadib joogay. Waxaa dalka ka dhacay iyo muuqaalka dalka siduu ahaa wax la suurayn karo oo qof hadda uu laba kelmo iyo wax yar ku suurayn kara ma aha. Waxaa ka dhacay disaster iyo dhibaato aad iyo aad u badan, hadday dhinaca gaajada tahay, hadday dhinaca dagaalada iyo dilka iyo fowdada ay tahay, hadday dhinaca dacdarrada iyo dhibaatada ay tahay, intaba waxaa ka dhacay waxaan la soo koobi karin. Aniga iyo dad kale oo maaragtay waxgarad Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed waxaan isku daynay bal wixii la hambayn karo hambadaas in maaragtay laga badbaadiyo, laga hambeeyo. Qof wuxuu aaday dhinacii waxbarashada inuu wuxuu ka qaban kara ka qabto. Qof wuxuu aaday dhinacii wacyigelinta bulshada, bal dagaaladan iyo colaadda iyo dhibaatada inuu ka wacyigeliyo. Qofba meeshii uu is yiri halkaana wax ka qabadka iyo xalku uu ka dhow yahay ayuu aaday. Laakiin dee juhuuddaas ayada ah iyo dadaaladaasi wax mideynayay ma jirin. Muddo markii lasoo joogay waxaa timid wacyi ah oo dowladnimadii inay soo laabatahay laga daalay. Waxoogaa dadku quus ay kusoo dhawaadeen, dhibaatadu dheeraatay, in bulshadu ay dib isku habayso, dib isku habayso. Dhinaca kale, dunidu dadaalo badanay waday oo ah bal dalkii dowladnimadiisii in dib loo soo celiyo, hogaamiye kooxeedyadii dalka ka aasaasmay ama ka samaysmayna in la isku keeno oo dib u heshiisiin iyo inay dowladnimadii dib u aasaasaan la sameeyo. Sidaa la socota marka 14 shir ayaa dalka dibaddiisa lagu qabtay. Jabuuti waa lagu qabtay, Nairobi, Addis Ababa, Qaahira, meelo kala duwan ayaa lagu qabtay. Laakiin shirarkaas waxay Kulligood xooggooda uu ahaa dadka shiray waxay ahaayeen dadkii hubka watay ee dagaalada ayaga horboodayay oo hogaamiye kooxeedyada ama qabqabalyaalka loo bixiyey. Dadkaas marka dad kuraas iyo xukun isku haysta ee aan wax kaloo ka daqnanayaan iisi jirin ayay ahayd. Kuraastuna dee mararka qaar ma qaybsantaba, waxaa laga yaabaa kulligood inay hal kursi wada doonayaan, isku tanaasul lama jirin. Mar kasta marka shirarku waa burburayeen. Waxaa ugu darnaa marka shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qaahira, oo runtii dadaal badanna dowladda Masaarida, Jaamacadda Carabta, dunida inteeda kale lagu wada bixiyey, muddo dheerna socday oo maaragtay socday. Burburka shirkaas oo burburay niyadjab wuxuu keenay marka runtii Carabta maamaha waxaa jirta dhahaysa alqish alladii qasama dahra albaciir, macnaha rati markiisa horeba tacbaan ahaa oo socon la'a ayaa waxaa la saarayaa xabad bal ah ama luun bala, markaasuu dhabarka ka jabaya. Marka waxaa la yidhahdaa luuntii dhabarka ka jibisay ratigii awalba dhaqaaqi waayo la taacay. Tii ayay noqotay. Quustaas markay timid marka 14 shirne lagu fashilmay ayaa dadku waxay bilaabeen waxgaradkii, indheergaradkii, dadaalo kala duwan ayaa la bilaabay. Dadaaladaas oo Carta shirkii Qaahira ka horna waa bilaabatay, shirkii Qaahirana wuu sii xoojiyey. Waxaan xusuustaa Maarso, Juun 2095-tii baa, sidaad kulley la socota ama xusuusato, dowladdii Salbalaar ee Jenaraal Ceydiid uu hogaaminayay 15-kii Juun ayuu ku dhawaaqay. Dowladdaasna iska dhaaf dalka intiisa kale, xataa Muqdisho hogaamiyadu hogaamiye kooxyadooda uma midaysnayn oo kuma wada jirin. Dalka intiisa kale kuwii joogana warkoodba dhaaf. Dad marka oo indheergarad ah oo maaragtay madaxdii hore ee dalka kasoo arrimisay, dad aqoon-yahana, dad kala duwan ayaa waxay u arkeen ku dhawaaqidda dowladdan halka dhinac ahee lagu dhawaaqay inay keeni karto guud ahaan dalkan inay dagaal geliso, gaar ahaanna magaalada Muqdisho, in dagaalkii dadkuna dhagahooda waxaa aad uga qaacaya dagaalkii 92gii magaalada Muqdisho ka dhacay ee halaaga ahaa oo kumanaanka kun oo qof ay ku dhinteen. Marka waxaa bilowday marka wacyi ah war arrintan ayada ah marin oo maaragtay bishaare keenaysa ma ahe, ha laga hortago. Marka aqoon-yahan badanaa iyo indheergada badanaa is urursaday. Waxaa la soo saaray oo aan soo saarnay, anigu waa ka mid aan ahaa, waxaan soo saarnay marka manifesto ama bayaan aan ka digayno dowladdan lagu dhawaaqay. 24-kii waxaan soo saarnay June, 9 maalmood kadib markii dowladda lagu dhawaaqay ayaan soo saarnay, oo aan ka digayno dowladdani inaysan waxa ay gadaal ka wadataa ama ka dhalan karaa ay khatar dagaal iyo dhibaato ay tahay. Marka uu dowlad baahan yahay, yes, laakiin dowlad loo wada dhan yahay, raallina laysaga yahay, ee hal dhinac keliya ka dhisan ama ka raran inaysan noqon. Bayaankaas waa xusuustaa, anaa idaacadaha u aqriyay. Waxay ahayd 24-kii Juun 1995-tii. Dadka aan bayaanka soo wada saarnay 125 xubnood ayaan ahayn. Waxaan ka xusuustaa Jenaraal Liili Qato, Allah u naxariisto, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan ka xusuustaa Xaaji Maxamed Sibiriya Cagey. Waxaan ka xusuustaa Cali Shida Cabdi. Dad odayaalo waaweyn oo maaragtay ama dowladdii hore 60-kii ama tii kacaanka ama qaybaha bulshada oo dhan iskugu jiro, siyaasiyiin iyo kulli. Meeshaas waxaa ka abuurmay marka oo dadka bayaanka soo saaray, waxaa ka abuurmay koox is urursatay oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin indheergarad isugu jirta oo tiri war dalkaani meeshaan laguma dayn karee, ma baadi goobi karnaa dib isku raadin iyo dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo keentahay dowladda Soomaaliyeed inay timaado loo dhan yahay, midaan dhinaca ka raran ma ahee. Waxaan abuurnay markaa oo tiim 25 xubnood oo dadkaas laga soo xulay, aniga aan ka mid ahaa. Anigu marka waa ugu da'yaraa, xoghaynan u ahaa oo maaragtay Cabdiqaasim Salaad Xasan guddoomiye noo noqday kooxdeenaas. Waxaan la baxnay guddi la yidhaahdo Guddiga Dib u Heshiisiinta Qaranka ama Golaha Dib u Heshiisiinta Qaranka la baxnay. Waxaan ka xusuustaa 25-ka qof intooda badan waaba dhinteenba, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ka mid ahaa, Jenaraal Maxamed Cabdi waxaa ka mid ahaa, nin la yidhaahdo Cali Saalax Cabdikariin oo dowladdii Cabdiqaasim wasiirka caafimaadka, wasiirka ku-xigeenka xanaanada xoolaha ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil, sheekh la yidhaahdo baarlamaankii hore ee 60-kii ee ku jiri jiray. Waxaan ka xusuustaa nin Indhacaad la yidhaahdo oo Olombikada Soomaalida ama waa badnayd, 25 qof aan ahayn.
Indhacad hadda Maraykanku jooga.
Maraykan jira, haa. Marka waa badnayn, Cabdiraxmaan Baadiyo ku jiray, Dasuuqi ku jiray, Shariif Maxamed Cabdullaahi ku jiray, waxaa ku jiray Indha Buur oo xeeralayaha qaranka ahaan jiray. Waa badnayn, dadka badankood waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaan marka dadaal dheer kadib waxaan istusnay inaan shirweyne Soomaaliyeed oo dib u heshiisiineed oo dowlad Soomaaliyeed lagu dhisayo oo ay bulshadu rayidku ay u tahay hormuud u tahay, shirweyne hogaamiye kooxeed keliya laisugu keena aan ahayn, hogaamiye kooxeedkuna aan laga fogeyneyna ay qayb ka yihiin bulshada sharaysa, in la qabto. Shirweynahaas iyo siduu noqon karo iyo ujeedooyinkiisi iyo broseskiisii kulli waa qornay. Waxaan istusnay shirweynihii halkee lagu qaban karaa. Waxaan markaas la dhisay dowlad goboleed ama state waxaa rabtaba u bixiye oo South West ama Koonfur Galbeed ama dhulkan hadda la yidhaahdo Baay iyo Bakool ayaa laga dhisay markaas, dadka deegaankana dhistay. Waxaa madax looga dhigay Abukaata Xasey, inaa xusuusato ma garanaa. Waa meel iska markaa xasiloona degan waa ahayd. Abukaata Xasey xiriir la yeelanay, ku niri waxaan rabnaa shirkaas inaan qabanno, waxaan rabnaa inaan hostigarayso, na martigeliso, Shirka martigeliso.
Martigeliso.
Abukaata Xasey wuu naga aqbalay. Waxaan ku heshiinay shirka in Baydhabo lagu qabto, asna uu martigeliyo, maaragtay, laguna qabto warshadiisii, warshadda Xasey la yidhaahdo oo caanka oo Baydhabo. Annagoo hawshii iyo qabanqaabadeeda ku jirna ayaa Jenaraal Caydiid u qabsaday, Baydhabo qabsaday. Warar oo runtii annaga xog aan ku hayno waxay sheegayaan in warkanagii liigaroobay darteed qabsashada Jenaraal Caydiid inay sabab u ahayd uu Baydhabo qabsaday, ee colaad gaar oo ama uu reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle uu qabay inaysan jirin, ka hortag oo ka hortagayay shirkaas inuu meesha ka dhaco iyo dowladnimadaas meesha in lagu dhiso. Dee markii meeshii aan nabadaba ahayd ama aan bidaynay in shirka lagu qaban karo, wixii waa naga burbureen. Ma quusan. Dabcan markaan saas ku leeyahay, annaga keliya dadaal moodeen, dadaalo kaloo dhinac socday oo dad kale ay wadeen ama bulshada rayidka midka waa jiraan. Anagoo midka bulshada rayidka qaybaan ka ahaynoo Inxa iyo Kogwa iyo dalladii waxbarashada FPENS iyo kulli dhismaheeda markaas waa socdaan, bulshada is ururinaysa oo maaragtay is abaabulaysa, laakiin kan dadaal siyaasadeed oo dad indheergarada ay wadaan ayay ahayd. Runtii mahada ka gaarto Cabdiqaadir Salaax Xasan door weyn uu ku lahaa. Kadib 98kii ayaan dib iskugu soo laaban. Waxaan aasaasnay haddana xisbi la yidhaha Xisbiga Kulanka Walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan nidhi Soomaali Intanadii iyo dad kaloo kusoo darnay ayaa aasaasnay.
Intiinibaa aasaastay. Laakiin idinkaa saldhig u ahaa.
Jenaraal Lili Qatan guddoomiye oga dhignay, Allah u naxariiste, xisbiga. Dana muddo markuu jiray, dadka Soomaaliyeed weli wacyigoodu inuu xisbi siyaasadeed ay qaadaan inuusan gaarin dareen ahaa soo dhashay. Adigu xisbiga haddana waa socon waayey. Kadib haddana waxaan keennay aragti dhahaysa war dadku madaxay ka jiran yihiin, madaxii Soomaaliyana waa Muqdisho, sal fadhiyaa suuf jiiday, horta bal aan Muqdisho dadka degan nabadayno. Waxaan marka go'aansanay inaan qabanno shirweyne lagu nabadaynayo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho markay nabdaanna Soomaali lagu sii kordhisayo.
Waa goorma goortaa dhisaysaan xisbiga?
Xisbiga 98kaan dhisnay xisbiga.
Sanadkii maxaa xasuusataa? 98.
98ka ayaan dhisnay.
Shirka markaa qabanqaabadiisa horaad ka gasheen?
Shirka qabanqaabadiisana 98ka dabayaaqadeedii Markuu Jenaraal Lili Qate dhintay oo guddoomiyaha xisbiga ahaa ayaan bilownay.
ayaad ku aadisay.
Waxaan dhisnay guddi la yidhahdo guddiga qabanqaabada shirweynaha. Waxaan guddoomiye oga dhignay, Allah u naxariistee, Xaaji Axmed Raage oo nin odayo weyn oo governorkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho markii xorriyadda la qaatay kadib ahaa, nin bulshada agteedana ixtiraam aad u weyn, weliba dadka reer Muqdisho ixtiraam aad u weyn loo hayo ayuu ahaa. Ninkaas odaga ahaan uga dhignay shirweynahaas. Marka waxaan go'aansanay inaan qaab beeleed u qabano oo beelaha Muqdisho degan qaab beeleed aan u qabano, bulshada abaabulno, beelaha abaabulno, aan qaab beeleed u qabano oo aan beelaha dadkii diriray aan heshiisiino, kadibna siyaasad iyo wax kale loo gudbo. 6 bilood annagoo wadna qabanqaabadii shirka, runtii bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhanna arrintaas ayada ah ay nagu ayido oo nagu taageertay. Waxaan ku shiri jirnay maalin walba guriga Xaaji Axmed Raage oo ku yaalay xaafadan Hodan ayaan ku shiri jirnay maalin kastoo Khamiis ah. 6 bilood annagoo qabanqaabadii wadno, shirkiina weli uusan qabsoomin, laakiin bulshada oo dhan uu galay dareen uu galay, ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Ku dhawaaqay hindisihiisii ahaa inuu Soomaaliya dowlad uu dhisayo, shir dib u heshiisiin uu qabanayo. Kooxdanadii runtii hindisahaas ama dhawaqaas aadan u soo dhaweyn. Waxaan u aragnay in wixii anaga aan baadigoobeyn oo raadinaynay inay qayb weyn ka yahay, qayb weyn uu ka qaadan doono. Waxaan u dirnay marka Madaxweyne Ismaaciil wafdi shan xubnood ka kooban, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu hogaaminaya ayaan u dirnay.
Bishee wey bishaas?
Wali markaan u dirayna waa November 99, November 99.
Wuxuu isaga rasmi ugu dhawaaqay September.
Asaga September uu ku dhawaaqay, November 99 ayaan u dirnay.
November waa u dirtay.
Shantii xubnood waa u tageen Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladda.
Marka wafdigaa u horeeyo meesha tegaya ma ahayn mid Madaxweyne Ismaaciil uu yeertay?
Maya, maya, dad Annaga dadaalkanaga, isxilqaankanaga iyo rabitaan dhawaqaas aan rabnay ayuu ku salaysnaa.
Idinkaa dadaalkiinaad ku dirteen.
Madaxweyne Ismaaciil baa u tageen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, waan soo dhaweynaynaa aragtidaada, dadka noocaas aan nahay, annaga laftigeena dadaala noocaas oo dheer soo wadnay. Maxaan kula qaban karnaa? Sideen maaragtay wax kula qaban karnaa? Sideen yeelnaa?" Runtii reer Jabuuti waxay yidhahdeen: "De annagu Soomaali jacayl iyo maaragtay dhibaatada Soomaaliya inayna damqayso ayaan arrintan ugu dhawaaqnay. Wax gaar ah oo ajenda gaar oon ka leenahayna male. Wax hadda dhawaqa aan ku dhawaaqnay nooga sokeeyo oo aan ajendo xataa hayno weli ma jirto, laakiin dadka Soomaali baan rabnaa inay wixii fikir iyo ajende iyo input ay ku yeeshaan shirka iyo midkiisa." 95kii shirkii aan rabnay inaan ku qabano Baydhabo, qorshihii iyo ajendihii iyo barnaamijkii aan ka dejinay ayaan Ayaa faraha laga saaro, lagu wareejiyo, la yidhaha annagaaba qorshe noocaana, shir bulsho oo aysan hogaamiye kooxeedyo aysan hormuud ka ahayn ama keligood aysan ku ahayn, bulshada qiimahooda dhan la qabanayo, siyaasad iyo dowladnimo lagu dhisaayo, aragtidaana annaga horay uga diyaarin.
Faraha ka saarteen.
Dabcan aragtidu aragti hore waayo, markaas waa 99 lagu wareejinayo, marka aan samaynayna waa 95kii, 4 sano.
95-tii.
95-tii waayo, almost 4 sano kasoo wareegtay. Runtii aad ay arrintaas ugu farxeen. Wafdigii waxay soo mareen Hargeysa, Madaxweyne Cigaal.
Ma loo soo diray mise iyagaa qorshooda
Ayay soo arkeen. Dabcan madaxweynaha iyo ayagana kolley waa laga wada hadlay. Si fiican Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Cigaal ay arkeen shirweynahaas iyo howshaas. Dabcan odayaal waaweyn oo Cabdiqaasim oo kamid yahay yaqaanina way ahaayeen. Waxay isla garteen Cigaal shirkuna inuu shir fiican yahay, inuu kasoo qayb galan uu diyaar u yahay. Ilaa xad dadka Soomaaliyeed maantas waxay u bislaayeen in haddii reer Somaliland ay imaanayaan, caasimadana Hargeysa laga dhigo, madaxda iyo madaxweynenimadana la siiyo. Waa u bislaayeen. Yadadiil aad u weynay magaalada Muqdisho oo la soo laabtay. Waxaan bilownay marka in shirkii advocacy ama wacyigelin loo sameeyo, bulshadii loo abaabulo, lagu abaabulo meeshaas. Marka dadku waxay u kala baxeen saddex qaybood magaalada Muqdisho: dad hogaamiye kooxeedyadii dalka haystay, 14-ka shir galay, dalku uu ka dhaqaaqi waayey, ayaguna heshiin waaye, Soomaalida la heshiin waaye, dad kooxay noqdeen. Kooxna kooxdanadii qabanqaabo iyo intii aan abaabuli karnayna koox kalaa noqon. Koox saddexaad waxaa soo baxday annagana aan ahayn, hogaamiye kooxeedyadii siday wax u wadaanna aan la dhacsanayn, oo ayaga laftigooda dad siyaasiyiin, dad dheergarad ah oo iskood ayagana isku abaabuli shirka, sida shirka oga qayb galaan. Dhinac dee shirka iyo dib u heshiisiintana waa rabaan, dhinacna annagay naga maseersan yihiin. Marka annagu waaba rabnaaba qolo naga maseerto ayagana shirka nala. Marka xilligaas magaalada Muqdisho marka waxaa lagu qabtay shirweynayaal badan oo ay beeluhu ugu diyaargaroobayaan shirkaas, hoggaano ka madax bannaan hogaamiye kooxeedyadii ay samaysanayaan.
Ma idinkaa abaabulay mise kuwa kala gedisan?
Dareenkaasaa abaabulay, dareenkaas guud. Annaga waxaa isla abaabulay Laba shay oo isku tegey ayaa isla abaabulay.
Wax isku xiran ma ahayn.
Waxaa isla abaabulay shirkii dib u heshiisiineed ee aan magaalada Muqdisho iyo dadka degan inaan u qabana aan rabnay, abaabulkiisii iyo wacyigelintiisii abaabulka qayb ka ahaa. Shirweynahan Carta oo uu Madaxweyne Ismaaciil ku dhawaaqay iyo isku diyaargarintiisana abaabulkaas qayb ayuu ka ahaa. Marka bulshadii waxay dib u bilowday dib isku habeyn ka madax bannaan hogaamiye kooxeedyada oo ayadu dib isku habeynayso ayay bilowday. Shirweynayaal badanoo marka oo beelaha magaalada Muqdisho dadka degan Oo isbarbar socda ayaa la qabtay.
Oo isbarbar socda.
Oo shirweyne kasta, waxaan xasuustaa shir waxaa lagu qabtay warshadan meeshii la dhihi jiray African Village. Qabaa'ilka qaar ka mid ah hoggaan ku samaystay. Waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Xaaf in qabaa'ilka qaar ka mid ay ka dhigtaan hoggaan.
Shir waxaa lagu qabtay Ifka Xalana warshada la yidhaahdo, waxaa kasoo baxay Culusow in hoggaan laga dhigto. Shir waxaa lagu qabtay waqooyiga Muqdisho, waxaa kasoo baxay in hoggaan laga dhigto maaragtay Bood. Marka abaabul ka madax bannaan hogaamiye kooxeedyadii ayaa bilaabay oo positive ah, oo kulligood u adeegayo.
Arrin wanaagsan ahayd.
Laba ujeedaba ah: dhinac in hogaamiye kooxeedyadii loo afduubnaa laga soo madax bannaanaanayo, dhinacna in dadku dareen maaragtay dib u heshiisiineed iyo dareen dowlad dhis uu bilowday. Iyadoo ay hawsha halkaas marayso ayay dowladda Jabuuti marka si ay shirki u guda gasho waxay bilowday shirkii iyo howlihiisi. Shirku marka afar marxaladood Ayuu soo u maray.
ayuu soo maray.
Marxalad waxay ahayd marxalad preparation ah ama diyaar garow ama gogol xaar ah.
Diyaar garowga.
Marxaladdaas marka wuxuu ahaa aqoon-yahan lixdameeye dhan oo dibad iyo dalba laga wacay ayaa loo shir weyn shir loogu wacay bishii Janaayo 2000kii magaalada Jabuuti.
Ma Janaayo ahayd mise Maarsay ahayd?
Waxaan u malayn inay Febraayo ahayd. Exactly waqtiga waa iga qaldan, laakiin marxaladtaasay ahayd. Dad ilaa lixdameeye ah oo aqoon-yahan ahayd. Nimankaas marka ayaa waxay ahaayeen gogol xaar ayay ahaayeen oo dowladda Jabuuti marti qaaday.
Dowladda Jabuuti baa u yeeratay.
Actually tiimka naga qaban qaabo dadkaasi facilitatorka u ahaayo liisaska dowladda Jabuuti la diyaarinayo oo yaa lagu daraa who's who dadka kala shaqeynayo ayaan ahayn Oo laakiin daaha gadaashiis kala kala shaqeynayo.
Ayaad noqoteen. Ahe. Guddiga kumaydan biirin.
Qaar annaga naga mid ah waa galeen aqoon-yahanka. Phase-ka labaad wuxuu ahaa phase-kii dib u heshiisiinta oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa la wacay. Phase-ka saddexaadna wuxuu ahaa phase-kii siyaasadda.
Marxaladda saddexaad.
Oo saddexaad siyaasadda. Ayadana shirkiyaa wuxuu isku bedelay markii dib u heshiisiintii laga gudbay ergooyin. Beelihiyaa waxay soo dirsadeen ergooyin, tire ergooyina la qaybsaday, shirweyne oo ergo ayuu isku bedelay. Phase-ka afraadneed wuxuu noqday dowlad iski oo shirweyniyaa waxaa kasoo baxay dastuur iyo baarlamaan, iyo baarlamaanka markaa doortay madaxweyne iyo xukuumad. Horta afartaas marxalo oo isdaba socoto ayuu shirka ahaa. Markii shirkii aqoon-yahanka uu dhammaaday oo ay dowladda Jabuuti markii saddexdii phase oo kale dib u heshiisiintii iyo dowlad iska inay guda gasha ee bilowday, oo shirkana saddexdaas phase oo shirka uu rasmiga u ahaa, ayay waxay bilowday marka inay ergooyinkii shirka iyo dadkii imaan lahaa ay ka wacdo. Anigu marka waxaan ka mid ahaa 47dii qof ee ugu horreeyey ee tuulada Carta lagu furay.
Oo tegey.
Waxaan tagnay 27kii Abriil 2000. Waxaan ka tuulnay garoonkan Cisaley, diyaaradna loo soo diray oo garoonka Cisaley na loogu soo diray aan ka duulnay. Dadkaas waxaan ka xusuustaa qaar badan oo ka mid waa dhinteen. Waxaan ka xusuustaa Cali Mahdi Maxamed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan, Jenaraal Jilicow, Jenaraal Galaal. Inta hadda aan kuu tiriya Cabdiqaasinaa ka nool, inta kale waa dhinteen. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, hu isuwa Axmed Raage, waa badnayn. Aadan u badnayn. Xaaji Axmed Diiriye hadda dhintay, waa aadan u badnayn. 47 qof ugu horreeyey tuulada Carta lagu furay ayaan ahayn magaalada Jabuuti.
Cid idinka horreysay ma jirin?
Wax cid naga horreysay oo shirka ku saabsan ma jirin. Markaan tagnay
Laakiin macnaha dadku markii horeeto Jabuuti baa laisugu tegtegaaye, markii dambeetana shirka waxaa loo raray Cartaa loo raray.
Maya. Maya. Toos Carta naloo geeyba.
Mise Cartaaba laga bilaabay?
Annaga markii garoonka nalaga dejiyey, garoonka waxaa nagu soo dhaweeyey guddi dowladda Jabuuti u xilsaartay maaragtay shirweynaha u xilsaartay oo uu hogaaminaya Cali Cabdi Faarax, wasiirka arrimaha dibadda, iyo odayaal dee dadkii Soomaali yaqaanay, Hebel Rooble ninkii la dhihi jiray, Hebel Gaashaan, dad badan oo Soomaali yaqaanay. Safiirka aniga markaas anaga meesha noo fadhiyo oo maaragtay aan soo dhaweeyey, toos sidii naloo waday tuulada Cartaana lagu shubay. La geeyey. Carta marka waa magaalo loo xagaabaxo sida badan. Marka guryaheedu waa guryo ay dadka madaxda ah iyo dadka maaragtay tujaarta iyo dadka Soomaalida Jabuuti iyo degan ay leeyihiin. Marka guryihii oo dhan waxaa loo baneeyey shirweynaha iyo dadka imaan doono. Annaga marka guryahaasaa nala kala dejiyey.
Dadkii deganaabaa Waa laga saaray.
Dadka degana waa laga saaray. Waa laga saaray. Dadna dee marka horeba xagaabaxay u dhisteene. Maaragtay si rasmi ay u degan yihiin ma ahayn.
Guryo mar walba la degan yahay ma ahayn.
Halkaasaa nala dejiyey. Kadib Soomaalidii marka waxay bilowday in magaalo walba iyo tuulo walba iyo degmo walba iyo dibad laga wada yimaado.
Meeshii aan ku bilownay 47 qof, 2000 above ayaan gaarnay.
In ka badan 2000.
Dadkaasoo isugu jira dad si rasmi ah loo marti qaaday iyo dad ayaga iskood iyo Soomaali jeceyl iyo maaragtay inay shirka ka qayb qaataan oo bilaan oo fikirkoodii ra'yigooda ku biiriyaan ee u yimid ayay ahaayeen. Haddaan marka kuu suureeyo jawigii ka horreeyay shirka Carta, jawigaas u ahaa.
Hogaamiyaashii kooxaha intaad og tahay si rasmiya miyaa loo casumay mise iyaga waa laga ilaaliyay inay goobta yimaadaan?
Aniga intaan ogahay, dowladda Jabuutina aad isugu dhabarjibisay inay hogaamiyaasha kooxaha shirka keento, wufuudna waa usoo dirto, dhammaantood wufuuday u kala dirto ee la kulantay. Sidaas si lamid ah dadkanagii Soomaaliyeed ee maaragtay nabadda jeclaa ee bulshada rayidka ay hogaaminaysayna aadan iskugu dhabarjibinay inay nimanku ay tagaan shirka. Maxaa yeelay
Yaa la kulanteen? Bal wax nooga sheeg.
Kulligood waa la kulanay, inagoo bulshada rayidka ah dhammaantood waa la wada kulanay. Laakiin nimankaasi waxay arkayeen in shirkani uu awooddii iyo gacan ku hayntii siyaasadda dalka keligood ay gacanta ku hayeen iyo matalaadda ay keligood ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay matalayeen inay gacantooda ka baxayso ayay arkayeen. Maxaa yeele waxay rabeen shirka hadduu dhacayo shir ee ayaga keligood ay yihiin iyo inta ay ayagu ay taabacsan inay noqdaan, laakiin bulsho ka tira badan, maxaa la yidhi, biyo kaa badan iyo mid kaa badan walba waa ku xafiyaan, in ay dhexda uga dhacaan ma aysan dooneyn. Saa daraaddeed marka intooda badan ama kulligoodba shirka waa qaadaceen, waa diideen. Sidaas silmada shirka waxaa qaadacay dowladda Puntland oo markaa la dhisay oo uu hogaaminayay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo asagana hogaamiye kooxeedyada ka mid ahaa. Asagana shirka waa qaadacay, isagoo u arkayay in himilooyinkiisii iyo midkigiisa aan uusan ka dhex arkaynin. Waxaa kaloo asna shirka qaadacay oo runtii nasiib darro aad u weyn ahayd, markii horena shirka bilowgiisii iyo aragtidiisii fikirkiisii saan horeba kugu sheegay qayb ka ahaa, madaxweyne Cigaal oo Somaliland markaas hogaaminaya, asagana shirka wuu qaadacay.
Muxuu dhibsaday?
Aniga sidaan kolley qiimeynteeda, Cigaal shirkaas wuuna rabay, fikirkiisa iyo aragtidiisana iyo hal abuurkiisana qaybuu ku ahaa ka lahaa, hadday tahay dhinaca madaxweyne Ismaaciil iyo hadday tahay dhinaca dadka nagii kale oo shirka qabanqaabadiisa qaybta ka ahaa. Laakiin wuu cabsaday, wuxuu ka cabsaday bulshada Somaliland iyo dareenkeeda. Markuu akhriyey ayuu is yiri maysan ahayn xilligii aad shirka noocaan oo kale ah aad ka qayb geli lahayd. Badanaana dee siyaasiyiinta Somaliland waxyaabaha arrimaha noocaas oo kale ah mar kasta waa ku dhacaan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa qofka hadduu hoggaan yahay bulshadu inuu asaga hogaamiyo, bulshadu inuu hogaamiso sax ma aha. Marka dhinacaasaan anigu u aanaynayaa inuu Cigaal ka qaybgal la'aantiisa uu shirka ka qaybgeli waayo inay tahay.
Wafd.
Aniga joogitaanka aan jooga Carta, dabcan saan kuu sheegay, 26-ka Abriil aan tegey, ilaa dowladda laga dhiso waxay ahayd bishii August dabeeqadeedii. Intaas hal maalin kama soo tegin, waa joogay. Dareenka dadkaas joogay, Soomaaliyadii joogay Jabuuti, kulligood wuxuu ka sinaa haddii ay reer Somaliland imaanayaan oo shir ka soo qayb galaan oo Cigaal uu imaanayo, wax alla waxa meesha yaalo dhan ayaga lagu wareejiyo, hadday tahay caasimad, hadday tahay madax, hadday wax kasta tahay in lagu wareejiyo. Dadka dhan dareenkooda ka sinaa, qabiil kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyada jooga. Maxaa yeelay midnimada iyo wadajirka dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed inay dib u dhisanto ayaa wax walba kala weynaa meeshaas. Marka caqabad Somaliland ay ka cararto ama ay ku diidaa shirka weyn kama muuqane, un dareenkaas aa aniga ii muuqday inay jirtay.
Muxuu ma nin Cigaal ma nin cara ku tegay buu ahaa mise nin loo garaabay buu ahaa?
Oo xilligee?
Waqtigaasi markii shirki dee inta ra'yigii laisku soo qaaday oo la rabay in lasii wado uu dib uga joogsaday ma
Wallahi dadka Soomaalida waa ka niyad jabeen arrintaas ayada ah, laannu Cigaal marka la fiiriyo horta dee siyaasi bisil oo maaragtay ruug caddaa ah ayuu ahaa. Nin runtii waddankan xorriyaddiisi iyo midnimadiisi labadaba door aad u weyn ku lahaa ayuu ahaa. Ninkii dalka markuu midoobayey contributionka ugu weyn ku lahaa dalka inuu midoobo ayuu ahaa. Nin dalkan soo hogaamiyo ra'iisul wasaare ka soo noqday ayuu ahaa. Nin marna kala go'ah Soomaaliyeed inuu aaminsan yahay, rumaysan yahay, aan la rumaysnayn ayuu ahaa.
Marka waxaa loo arkayay inuu dadka qasbi karay oo dadkiisa keeni karay, laakiin maaragtay uu u suurageli weyday aa loo arkayay.
Wufuuddii dowladda Jabuuti ay soo direysay oo dalka goboladiisa u soo direysay, markay Xamar yimaadeen dadkii la kulmay ku jirta?
Waa ka mid ahaa bulshada qaybadii kala duwan ee la kulmeen, dadkii la kulmay qeybaan ka ahaa.
Hal mar miyay yimaadeen mise dhowr jeer bay soo noqnoqdeen?
2 ilaa 3 jeer waa yimaadeen kala duwan.
Waa waxyaabaha markaasay ka hadlaayeen ama isku soo qaadeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ugu weynaa iyagu inay lahaayeen anagu gogashaan leenahay, taladana Soomaalida leh, anagu ajenda gaaroon leenahay ama aan wadano haba yaraatee ma jirto, laakiin maadaama aan nahay dad dhibkiina uu dhibayo, tafaraaruqiina uu dhibayo, dowlad la'aantiin ay dhibayso, waxaan rabnaa inaan gogashi aan fidino, laakiin taladu tala Soomaaliyeed ay.
Fariintaasoo kale hal safar baa lagu gudbin karaa, soo noqnoqoshadooda kale maxay ujeedadeeda?
Hadee Fariintu markii aniga intaa iisoo gudbisa anigu aan qanco, hadee hebel kaloon qancinaa jira oo asagana in lasii gaarsiiyo u baahan. Marka dee inay quustaan ay diidanaayeen oo ilaa qofka ugu dambeeya ma wada qancayaan.
Dadku hal mar ma wada qaadan ra'yiga.
Ha, ma wada qancayaan. Marka fariinta inay dadka mar walba wada gaarto kuna laalaabtaan ayaa ugu weyneyd.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa qeybtii koowaad waraysigeennii aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo nooga waramayay waayo aragnimadii uu ka dhaxlay hawshii nabadeynta ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacday Jabuuti 2000, shirkii Carta ee dowladnimada lagu soo dhisay. Intaan ku kulmi doono kan barnaamijkeena xiga, nabadgelyo.